Hay-adda Fair Fishing ayaa magaalada Boosaaso ee xaruntan ganacsiga Puntland ku qabatay tababar ku saabsan noocyada kalluunka iyo habka ugu habboon ee loo sameeyo, iyadoo la ilaalinayo badqabka caafimaad iyo nadaafadda. Tababarka waxaa ka faa'iidaystay in ka badan 40 arday oo dhigtay iskuulka Xaaji Yaasiin ee magaalada Boosaaso. Ujeedka tababarka ayaa ahaa sidii ardayda lagu baraarujin lahaa khayraadka ku dugan baddeenna oo uu ka mid yahay kalluunka, iyo sidoo kale muhiimadda uu caafimaadka u leeyahay kalluunka. Ugu horeyn waxaa tababarka ka hadlay mas-uul ka socda hay-adda Fair Fishing.
Waxa uu ku saabsan yahay ardadii oo ah jiilkii soo koraya oo waddanka usoo kacaya in horta kalluunkii noocyadiisii wax looga taabtaabto, la baro. Sidoo kale kalluunka faa'iidooyinkiisa kala duwan oo laga helayo ardadii inay ku baraarugto, nadaafadiisii sidii loo ilaalin lahaa inay haddana sidoo kale halkaas ay ka fahanto. Waxaa haddana taa sii xiga sidii kalluunkeenna waa la qalaayo. Kalluunka isagoo dee badda mataqaanaa biraysan buu ka yimaadaa oo markii laga soo saaraba waa xalaal, laakiin qaab loo qalaa jirta oo dee xoolaha uu ka yara duwan yahay. Sidii kalluunka loo qali lahaa sidoo kale ardadii in la baro oo ayse berri ka maalin u baahan inay cidi u qasho. Taa waxaa ugu sii dambaysa haddana in ardadii la fahansiiyo kalluunkii si qaab caafimaad qab ah oo aan lagu xanuunsanayn ama cudurro ka imaanayn loogu karin lahaa, kaasoo saliiddii badnayd aan dhex gelin jirnay aysan qaabkaas ahayn, ay ka yara duwan tahay. Kalluun waxa weeye ee dhadhankii u wanaagsan. Marka taa waxaa ka imaanaysa marka inaan ku baraarugsanaano baddeenna muhiimadda ay leedahay, waxa inoogu jira dhadhankiisa aan wanaagsano. Runtii waxyaabaha badaheenna naloogu qabsanaya waxaa ka mid a waanaaba ku baraarugsanayno. Haddaan baddii mar walba dul joogi lahayn oo dad baddi ku foogan oo ku maqan aan nahay, cidba ma soo hawaysateen. Marka ardada waxaan rajaynayaa inay ka faa'iidaysan doonto tababarkan Fair Fishing ay siinayso iyo wasaaradda kalluumaysiga iyadoo kaashanaysa.
Agaasimaha qorsheynta wasaaradda kalluumaysiga kheyraadka badda Puntland, Maxamed Siciid Black, oo tababarka ka hadlay ayaa ku booriyey ardayda inay ka faa'iidaystaan aqoonta la barayo ee kalluunka.
Ardada dugsiyada sare ee dugsiga sare ee Ugaas Xaaji Yaasiin, bahda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waan salaamayaa. Halkan sidaynu ognahay waxaynu u nimid ma ardada loogu keenay meesha inay bartaan kalluunka noocyadiisa, kalluunka nadaafadiisa, kalluunka sida loo qalo ama sida loo diyaariyo, kalluunka sida loo kariyo, kalluunka sidii looga ilaalin lahaa khaayiska, oo kalluun khaayisa aadan cunin, kaasoo kuu keenaya cudurro badan. Ardayda waxaa laga rabaa inay bartaan khayraadka baddooda, waayo baddeenna waa bad dheer, khayraad badan oo kalluumaysi baa inooga soo baxa. Waxyaalaha aynu hadda xiliyadan dambeeto laga helo dakhliga waa kuwa ugu muhiimsan, sababtoo ah Puntland haddaynu nahay beeruhu waa yaryihiin, xoolo iyo kalluun iyo xiji baynu ka helaa dakhliga ka helaa. Kalluunkuna waa kan ugu badan oo dakhliga laga helo, waa khayraadka ugu badan oo baddeenna yaalla. Waxaa laga idinka doonayaa marka arday inaad barataan muxuu yahay kalluunku, noocyadiisu waa kuwee, nooca sabeeya, nooca deegaanka oo fadhiya, waa inaad kala barataan. Waa inaad barataan noocyada kalluunka, waa inaad barataan kalluunka sida maxaa hadalku muxuu yahay, kalluunka sida loo qalo, kalluunka sida looga ilaaliyo khaayiska, kalluun nadaafad leh sida aad gurigaaga ugu geyn lahayd. Markaad suuqa tagto waa inaad garanaysaa kalluunkani ma kalluun khaayisaba, ma kalluun freshaba, waa inaad garanaysaa. Laakiin ma haddaad kalluun iska soo qaadato oo xaafadii geyso kalluun dhowr casho oo laa oo aad dee cudur baa laga qaadaya. Marka waxaa la doonayaa, maadaama waxaan khayraadkeenni yahay, wixii xoolaheenni baddaynu oo laayahay, xoolihii Puntland uu yahay, waxaa la doonayaa inaad barataan oo aqoon siyaadaha ka heshaan. Kolley waxa weeyaan dee maalmahan waxaa idii soconaya casharaha qaadanaysaan kalluunka ku saabsan, in aada looga faa'iidaysta loo baahan yahay.
Dhinaca kale, maamulka iskuulka Xaaji Yaasiin iyo ardayda tababarka qaadanaya ayaa dhankooda u mahadceliyey hay-adda, iyagoo dhanka kalena soo bandhigay maanso ka hadlaysa ahamiyadda kheyraadka badda.
Annagu reer bari baan u nahay oo reer bariga dee kalluunka waa lagu xantaaba, oo hadda reer bariga waagii hore xagga aanu aadi jirnay koonfurta iyo mudugta iyo waxaa la odhan jiray reer barigu waa kalluun cun, laakiin maanta kalluunka waana ka badsaday. Marka waa muhim inaynu u soo noqonno dhaqankeennii iyo hawsheennii iyo kalluunkeennii. Kalluunka inagu heeseen u lahayn, waynu jilaaban jirnay, waynu ka shaqaysan jirnay, waynu cuni jirnay, quturuuriga lambar 1 baynu ku jirnay, laakiin hadda maanta waa laynaka badiyey. Marka aad baan horta hay-addan u soo dhaweynayaa oo aan leeyahay, maxaan ku idhahday, barnaamijkaas wuxuu ahaa barnaamij muhim ah oo loo baahnaa.
Maadaama dadku ay magaranaysaa hantidooda inay bartaan oo ay noqdaan, ay ogaadaan inuu kalluunku yahay waxa weeye xoolahooda uu ka mid yahay, sida ariga, geela, lo'da iyo lamid wixii la mid ah, beeraha iyo. Marka kalluunku waxa weeye waa lafdhabarteenna weeye. Waagii Soomaaliyana waxa ugu horreeya inuu warshadaha u lahayn oo aynu dhoofin jirnay wuxuu ahaa kalluunku ahaa. Marka kalluunka waxa weeye waa lafdhabartii dhaqaalaha Soomaaliya uu ahaa. Haddana insha Allah in lagu soo celiyo inuu noqdo lafdhabartii ee dhaqaalaha waana yahay, waan jeclaan lahayn. In dadka la barona waa wax wanaagsan noocyada kalluunka. Waxaa kaloo aad u cajiib ah, dee waagii dowladdu waxaa jiray madaaris ama iskoollo gaar ah oo cilmiga badda lagu barto iyo macaahid badan oo sekandariyaasha la mid ah, laakiin hadda dowladda ma jirto, xoogaa halkaa gaab baa ku jira. Runtii waan jeclaan lahaa, maadaama hadda idaacadda Puntland TV iyo Daljir meesha aan la hadlayo, in madaxda dowladda, wasaaradda waxbarashadu, macaahidda in la xoojiyo oo macaahidda, maxaan ku idhaahdayey, sekandariyaasha u dhigma, ama ha noqoto skillskii ama ha noqoto cilmigii badda. Waxa weeye iskuulka badda wuxuu iskuulka ardaygu libiska quruxda badan. Waxaa moo jirta qofka barta iskuulka badda kabtan baan moodi jirta. Marka anagu dee dadkii dowladda wax kusoo bartay baanu nahay. Aad baan u soo dhaweynayaa hay-adda Fresh Fishing. Barnaamijkaana waa taageersannahay, waana garab taagannahay. Waanu jeclaannahay mar iyo laba iyo saddex iyo afarba in ardadee noola ku cesho. Xataa haddii aad codsan kartaan wasaaradda muqararka inay wax kaga daraan barashada cilmiga badda iyo kalluunka, in wasaaradda waxbarashada laga codsado.
Intaas kadib waxaa cirka lagu hajuumay, waxaa dhulka lagu habsaday, waxaa badaha hogmaya bidhaansho guntooda hoose horseed cilmiyeed miya. Ru'aantii annagu waxaan nahay dad reer bari ah, badanaana waxaanu nahay dadka aadkii aad kalluunka loogu yaqaano oo yacnii ka faa'iidaysta. Mararka qaarkood markaan meesha ka xagaabaxno oo dhul kale aadno, waxaan u xiisaynaa kalluunkeenii oo faa'iidadu noo lahaa. Waxaa noo qabanaysa alla yaana geeya maanta baddii aan kalluunka soo cunno. Kululow kalluunkii baan jantay, badda bawbacdeedii baan jantay, ii keena aabbahay baan jantay, ii karis hooyadii baan jantay, qubo qaalin leeg geelleeg baan jantay. Intaas kadib waxaan halka ku soo diyaariyey buraanbur yar oo ru'aantii ka hadlaya faa'iidada uu inoo leeyahay kalluunku iyo weliba baddeena aadka u weyn iyo khayraadka iyo cilmiga aan leenahay inaanu ka faa'iidaysano, maadaamaanu nahay dhalinyaro yar, dhalinyaro aada u soo koraysa oo rabta dalkeeda Britole inay ahaato dadkii madaxda ee Britole dalkooda u turjumi lahaa. Badeenoohoodona nimcaaduna banaanka taal, badeenoohoodona nimcaaduna banaanka taal, biyuhu laba nooc yihiin aan la beegsan karin, biyuhu laba nooc yihiin aan la beegsan karin, kalluunku ka buuxo dooyuu mushaaxayaan, kalluunku ka buuxo dooyuu mushaaxayaan, ganacsi laga dheehanayay dhibaato jirin, ganacsi laga dheehanayay dhibaato jirin. Kalluunka sifihiisa baan ku macnaynayaa, kalluunka sifihiisa baan ku macnaynayaa, shirwada iyo gacaashka daba gucunka faraha badan, shirwada iyo gaxashka daba gucunka faraha badan.
Maxamed Lakimaan, warbaahinta Daljir, Boosaaso.